Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa safar kormeer oo ay ugu kuurgalayaan saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag ku tegay deegaana ay ka mid yihiin Madarmoge, Rugay, Ceeldibir, Gaacer, Xidhxidh, Hareed iyo Maydh. Dadweynaha deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan ku sugan yihiin.
Halkan aynu haddeer joognaa waxa weeye Madarmoge. Waxay ku taallaa Ceerigaabo, waxay kaga taallaa xagga badda. Maydh bay u dhexaysaa iyo Ceerigaabo ayay u dhexaysaa. Buurtan waa Daalo, waata halka soo fadhida. Halkanna waa Madarmoge. Halkan waxay naga xigta maqaaxidii Rugay. Halkaas marka hore loo sii dhaqaaqo Ceeldibir, Maydh baa halkaa inaga hayso oo baddii ah. Waxaanu runtii ugu sharunaqaynaa xildhibaankaa noo yimi na soo booqday maas ayaanu si waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu haddaba leenahay dalka dee waxa weeye waa noo soo maqnaa. Waxaanu ka rajaynaynaa dawladdu ninka aanu soo dirannay ee dalka dee aanu soo dirannay xog ahaan waa noo warhayaa dalka siduu yahay, dadka jilicsan, duunyadu waa yar tahay. Haddii la leexleexdo oo guryowa la tago, adhigu waa jilicsan yahay, geelu waa jilicsan yahay, loodu waa jilicsan tahay, dadku sibuu dacbasar u yahay. Runtiina annagu Somaliland qolada la yidhaahdo waxaanu horta nahay Somaliland khaasa, laakiin waxtar kama hayno. Run marka loo sheego, meel meel iskuulah ayaanu waxa weeye naga soo gaadhay.
Halka waa degmada, waa tuulada Rugay ee Meedhiyo u dhexaysa gobolka Sanaag bay u dhexaysaa, xeebta bay u dhexaysaa. Meeshan halkaa xooluhu waa jilicsan yihiin, dadku waa jilicsan yahay, dadku ma haysto waxay dabka saaraan. Biyo waa haystaan, biyo waa yar yihiin, biyo hoos bay u dhaceen, laakiin waa buuro, biyo waa joogaan, laakiin wax lagu kariyo horta dadku ma haysto. Waa la tuban yahay, xooluna waa dhimanayaan, wax yar baa xoolihii dadkii usii hadhay. Marka abaar xalxaad la'aanaan arag baa ka dhacday oo socota maanta.
Waxaa jira waddanku abaaro aad u adag baa jira, wakhtigu waa adag yahay. Waxa weeye xoolihiina waa dhimanayaan sidaa ay u soo sheegeen odayaasha hore iyo guurtidu. Dadkuna waa bukaa, waa bukaa, xanuuno ayaa jira aad iyo aad u culus. Marka waxaanu codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa dowladda in gargaar deg deg ah dee nalala soo gaadho.
Waxaa meesha ka jira abaaro ba'an oo ilamaa iyo gugii kal hore roob ba'anaan arag, xooluhuna waa dhimanayaan. Dee waxaannu codsanaynaa si deg dega dawladda iyo hay-adahaba in nala soo gaadho.
Anoo ah Salaad Saalax Maxamed oo caaqilkii buurta ah, deegaanka kan ka soo jeeda Xidhxidh iyo Gaacidh. Taariikhda deegaankan markaan ka warrabo, deegaanka waxaa la aasaasay 1978-dii. Waa deegaan ballaadhan. Markii hore wuxuu ahaan jiray dhul kaymaa oo ay ku nool yihiin duurjoogtu. Markii dambena dadkii dalka u dhashay ayaa bannaystay. Waqtigaa dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd. Beeraleyda maalgelin baa la sii jiray, waddada lagu soo baneeyey, beeraha lagu baneeyey, ceelasha lagu baneeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey waxalaale wax la qabtay oo aan taaban karaa ma jirin. Marka iminka waxaanu codsanaynaa in wax naloo qabto oo laga qabto qaybta biyaha. Haddii ninku beerto geedgaab, geedweyn oo horu lahaa, biyihii uma qaybsamaan geedgaabkii iyo geedweyntii, waa inuu nima meesha ka baxaa. Haddee liintan oo kale sanadka biyey weyday, waa qallashay, waa khatar bay ku jirtaa. Marka waxaanu aada u codsanaynaa hay-adaha wax ka qabta beeraha, bixiya siidhka iyo qalabka, biyo ballaarinta, sibidhka iyo loomaha, solarada biyaha soo saara, in wasaaradda beeruhu noo soo dirto oo nala shaqayso oo nagu xidhnaato.
Waxaan dowladda qaranka, hay-adaha, wasiirka ku shaqada leh ee waddooyinka aan ka codsanaynaa in waddada naloo hagaajiyo. Dhib badan baa naga soo gaadha waddada, haddii ay tahay hooyada iyo dhallaanka oo inta waddada la sii sido ku dhiig baxda, waddooyinka iyagoo sababaya oo aad u adag oo buuraley dhex mara, beeraha oo aan si fudud saracooda u iibsamin oo ay keenayso wadda la'aanta.
Buuraha wixii ka soo rogan laagga, haddii alla tabca la yidhaahdo, ilaa iyo wareeggiisa dhinac walba ah waxaa ka dhacday abaar xun oo xoolu bukaan oo dhimanayaan, dadku gaajoonayo, neef ay iibsadaan aanay lahayn, hadday islaan mid iibsadaan wax ka iibsadaan aanay hayn. Dhibaatadaasaana haysata ilaa iyo degmada Maydh. Annagu xabad kalluun ku noolayn, xabaddii kalluun ahayd waxaa nagu ciidhiyey dadkii soo qaxay ee miyiga ka yimi, iyagoo ay haysato busaarad xun oo haddii alba miyiga ka soo cararay. Witir iyo baanu qaadanaa shabag yar oo aanu la lugayno. Markaa wax kale oo nala taro, wax kaloo dawladda iyo cidna kaloo aanu aragnay ma jirto. Baahidaasaana haysata xun.
Waxaannu baaq u diraynaa abaaraha ka taagan dalka, gaar ahaan haddaannu nahay degmada Maydh. Waxaana haystaa abaaro gaar no ah oo abaarta dhacday xanuunaba noo dherga annaga.
Oo xoolihii ku dhacay, oo haddii badankeed xoolihii la iibsan waayey, oo haddii badankeed saylad aan loo hayn, heermigii oo soo qaxay, oo ay magaalooyinkii soo dulfuuleen kuwa markii horeba iska liitay, iyana ay ku soo kordheen. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dadka si degdega loo soo gaadho.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka warbixiyey xaaladaha waqti xaadirkan deegaanka ka jira. Waxaan u baaq u diray xukuumadda.
Waa xildhibaankiina dib idinku soo noqday. Waan kormeeraynay deegaanada, waanu eegaynay baahiyaha. De xildhibaanadu dee iyagu fulin maaha oo waxba gacanta kuma hayaan, laakiin codkiina unbay gaadhsiinayaan ummadda si dee jawaab loo helo. Marka dowladda codka waanu gaadhsiinaynaa. Halka kan waxa ugu daran waxa weeyaan, sida dadku sheegeen, xoolaha dhimanaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan leenahay halka kan xoolaha la badbaadiyo, waa qodob. Qodobka labaad, dadka kan waxaa loo keeni jiray xoogaa garow ah iyo raashin WFP ka iman jiray iyo hay'adaha ka iman jiray. Iyagaa waxaan leenahay urgent call baan u diraynaa, baaq degdega, inay halka kan keenaan Rugay waxyaabihii ay aasaasiga ay keeni jireen ee raashinka ahaa, ee cuntada ahaa, ee dadku quudan jireen, ee gaabka ay kaga bixi jireen. Waayo sababtoo ah halka kan ma jiro mucaawimo dowladeed ama gacan dowladeed oo soo gaadha. Buurahaasaa ku gadaaman. Dowladdii waxay ha qabtiri kara la'dahay inihii ku hareeraysnaa iyo caasimadda bayba la tacaalaysaa oonay soo dhaafayn.
Xamse Geele, telefishinka Saab, magaalada Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.